Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxa uu dahafuray mashruuc lagu maalgelinayay ganacsatada yaryar, kaas oo wejigiisa koowaad ay ku guuleysteen 70 shirkadood oo mashruucaasi wax ka fulinaya. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka ee arrimaha xukuumadda, Nasra Bashiir Cali.
Mashruucan oo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar ee Soomaaliya si sare loogu qaado qorshaha shaqo abuurka ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku baxaya mashruucani ama loogu talagalay 28 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daafuray wejiga koowaad ee mashruucan oo ay ku guuleysteen 70 shirkad oo gaar loo leeyahay, kuwa oo galay tartanka loo galay mashruuca oo loogu talagalay in lagu shaqaalaysiiyo 3,500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay furitaanka mashruucan oo ka kooban laba qaybood oo isugu jira mid lagu horumarinayo hay-adaha dhaqaalaha dowladda iyo mid lagu maalgelinayo ganacsada yaryar, ayaa xusay mashruucaanu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dal ahaanba.
Waa barnaamij shaqa abuura. Waxaan bogaadinayaa cidda ku guulaysatay ilaa 70-ka ku dhow. Waxaa kaloo aan ku borinaya inay kuwa kalena soo dalbadaan. Lacag kaloo fara badan baa hadhay, 5 milyan 12 marka laga jaro ilaa 7 milyan baa hadhay. Ayagana waxaan ku tala jiraa si dadka Soomaalida shaqo loogu abuuro inaad ka soo qayb gashaan sidaa imika uga soo qayb gasheen. Waxaana la idinku siiyey waxa weeye inaad keenteen proposal aada u qurux badan oo dhinac walba markii laga eeday aad ku guulaysataan. Midkii guulaystayba qaar kaloo aan guulaysanoo badan baa jira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid bilow ah, islamarkaana xukuumaddu ay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo fursado shaqo si looga dhabeeyo dhaqangelinta qorshaha shaqo abuurka ee xukuumadda.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay bilow. 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. 80% ugu yaraan ka mid a dhallinyaradaasi intooda badan waxay u badan yihiin baagamuudo. Sidoo kale kuwa waaweynna waxay u badan yihiin baagamuudo. Macnaheedu waxay tahay marka qof walbo Soomaaliyeed maskaxdiisu ay ku jirto inuu wax dhisi karo, abaabuli karo ganacsi iyo waxqabad aan hore loo arag, dadkeennana ay baagamuuddo yihiin, waxaa muhiima inaan isqabadsiino siyaasadeenna, dhaqaalaheenna iyo amniga waddanka. Arrimahaas ayay xukuumaddu ku mashquulsan tahay. Arrimahaas ayaa dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan, golayaasheedu ay ku mashquulsan yihiin. Waa inaan ka faa'iideysanaa marka tabarta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin si aan taas uga faa'iideysano, waxaa muhiima qof walba waxa lagu aamino inuu uga soo baxo meeshii loogu aaminay. Ninka ganacsadaha oo maanta ama gabadha ganacsatada ah oo lagu aaminay ama u heshay nasiib inay hesho 30% ama waxaan dhihi lahaa ama 75,000 ama 80,000 ama 100,000 ama ka badan intay noqotaba, si ay shaqo u abuurto, horta waxaa muhiima inay ka fikiraan in haddii shaqadan maanta loo dhiibay ay najixiyaan ay heli karaan boqolaal kun ama malaayiin. Sidaas daraaddeed horta waxaa muhiima inaad ka soo baxdo. Labo, xukuumadda waxaan maareynaysana waxaa laga rabaa iyo adduunyada nala shaqeynaysana inay ku maareeyaan daahfurnaan oo ay dadku dareemaan in cadaalad loogu qaybinayo fursadaha yimid.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isla maantay furay shir gaar ah u dhexeeyay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ka oo ay uga hadlayeen xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay dhexda u xirtaan sidii dalkeenu u gaari lahaa horumar, islamarkaana ay u suurto gasho in dalkeena laga cafiyo deymaha caalamku ku leeyahay ama uu iska bixiyo.
Waa in meel walbo aniga madaxweynuhu tagna markii nala weydiiyo maxaa idinku caawin karnaa, aan idhaahdo suuq u fura ganacsatadeen. Marka ay khasab noqoto in beer walba liin iyo moos laga beero, oy ganacsatada iyo kulligan khasab nagu noqoto in wax soo saarka la kordhiyo, khasabay noqonaya amniga inaan wada raadino. Marka fursad dhaqaale in laga dhex arko waaye horumarinta dalka. Laakiin kaliga caqliga annaga ma lihin, kaligeen ma samayn karno, idinkaa samayn kara. Waktigeennana inta badan wuxuu ku baxaa Qaabka dalka looga shaqeeyo marar badan waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulsannahay dabdamis. Maskaxdii waddanka idinka ah, marka dalka cidda horumari lahayd idinka ah. Dalku wuxuu taagan yahay ganacsigiinu meesha aad rabtiin maanta inaad kasii hormarisaan adduunyadu meesha ay marayso qarniga 21aad. Waxaa u baahan tihiin dowlad.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.